Honkebel ayaad naga daawanaysaan, daawadayaal, soo dhowaada. Dhinacayga waxaa taagan Xildhibaan Gaaraxo oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maantana goobjoog u ah doodda ugu horreysay oo ku saabsan wax ka beddelka dastuurka.
Waa wax gaf ku ah dhaqanka Soomaalida, waa wax gaf ku ah dastuurka aan ka shaqaynayno. Waxaan saas kuu leeyahay, sharciga Islaamka gaf bay ku tahay oo qof wiilka inta xaqiisa la qaado gabar in la siiyaa gaf bay ku tahay, gabadha xaqeeda in la qaado wiilka la siiyaana gaf bay ku tahay. Midda labaad, waxaa gaf ah dastuurka waa ka shaqaynaynaa inuu mid sinaan iyo cadaalad noqdo oo loo siman yahay oo waa dib u habayn iyo dib u hagaajin baan ku samaynaynaa. Waxay gaf ugu tahay in la yidhaahdo qof kursiga uma tartami kadhid ee qof hebel baa u tartamayana, waa gaf bay ku tahay. Annaga aabbayaasha ana gaf bay nagu tahay. Waxay gaf noogu tahay, aniga gabdhiyo wiilal baan dhalay, kursiga aan ku fadhiyo qofkii hadhow berri munaasib u ah oo waajib u ah inuu qaato ayaan ku kalsoonahay. Waxaan kaloo ku kalsoonahay dad baan ugu fadhiyaa, dadkaasu berri haddii anigu layga codbato wiil iyo gabar qofkuu doono inuu iga qaato oo igala wareegana diyaar baanu ahay. In laakiin la yidhaah qof hebel keliyaha u tartamaya kursigaad ku fadhido, markaan leeyahay anigu kursigayga gaar uga hadli maayo. Mathaal baan usoo qaadanayaa kuraasta baarlamaanka taalla, qof hebel baa u tartamaya, qof hebelna uma tartami karo.
Xildhibaan Gaaraxo, gebi ahaanba waxaad diidan tahay hadalkaaga soo maaha in 30% la siiyo haweenka baarlamaanka ku jira, koonto siyaasadeed ahaan in 30% dastuurka loogu qoro waa diidan tahay, adigoo kasoo horjeedaa?
100% aan ka soo horjeedaa. Waxaan uga soo horjeedaa, anigu waxaan rabaa wiilka iyo gabadhu kursi walba inay u wada tartamaan, kii Ilaahay siiyaana uu qaato. Sideedana waxaan Ilaahay baa bixiya, qof islaamuhuna ma dhihi karo anugu waxaan waa heli karaa, waxaan ma heli karana qof islaamuhu ma dhihi karo. Waxaan marka ka hadlayaa oo kale oo jirta, haddii ay jiraan dad dhib ku qaba aabbayaashood, walaalahood, wiilashooda, bannaankaa soo istaageen. Waxaan ka hadlaynaa dad waxay u hadlayaan, gabdhuhu markay hadlayaan inay dhib ku qabaan ninkooda, wiilkooda, aabbahooda, intaba inuusan waxba u oggolayn oo dhib ku qabaan camal bay u hadlayaan marka ay hadlayaan. Sababtoo ah haddii gabadha ay ku kalsoon tahay aabbaheed oo ay ku kalsoon tahay odageeda oo wiilkeeda ku kalsoon tahay, aniga wax gaara ha layga siiyo oo ayaga ayaan loo oggolaanoo ha layga fadlo maba ay dhahdeen. Midda labaad, ha ogaato hooyo walbaa waxay ku xadgudbaysaa inay wiilkeeda tahay iyo aabbaheed inay ogaataa la rabaa. Anigu mar walba 1, 2, 3 gabadhaydaa wiilkayga iiga horraysa, sababtoo ah gabadhaydu sideedaba aabbe marka la yidhaah wiil waa la yaqaan hooyadii buu xigaa, gabarna waa la yaqaan aabbaheed bay xigtaa. Anigu Ma u diidaniya, ha ku tartantaan lee.
Haddana u diidan tahay adi marka
Waxaan diidayaa waxa ahba ayada laftigeedaaba xadgudub aniga igu ah, sababtooy tahay waxaaba anigii inay cadla iga goynayo oo gabadhaydii la iiga qasbayo bayba u egtaa. Ma ahan, anigu gabadhaydu inay tartantaan rabaa, inay tartanto maxay ahayto walaashay baan rabaa. Qof walbaaba inuu tartamo, kursigaa tartan furan lagu qaato baan doonaynaa. Dastuurkuna ma ahan in ay gabdhuhu la soo istaagaan qof ha lagu xadgudbo, waxaa la hagaajiyaa laleeyahay, waxaa la haleeyaa laleeyahay, dad xaqood in la qaato miyaa la rabaa?
Waa tahay. Marka ayaga waxyaabay ka cabanayaan waxaa ka mid ah in ay soo dhacda hadda baarlamaanka 11aad kuraas hore ugu fadhiyeen haween rag ay soo qaateen, cabashadooda qaybay ka tahay. Leedahay iyagu xilligan in 30% loogu qoro dastuurka caadi oo furan keliya ay soo dhacaan. Hadda ma ogola qabiilada qaarkood inay haweeney macnaha u noqoto xildhibaan ama hoggaan.
Horta sideedaba hadalku habda waa sidii loo dhigo. Anigu dadka aan ka soo joogo qabiilkayga, laba kursi oo laba nin ku fadhidaa, laba gabdhood hadda ku kala fadhido baarlamaanka ula jira, yaa dhihi kara marka gabadh baa wax loo diiday? Waa khalad. Maya, gabar hadday kursi weydo imise nin baa taas hadda ma ahan wax reason oo lagula hadlo oo ama dadka la yidhaahda maaha reason. Aniga waxaan kuu sheegayaa laba kursi oo laba nin ku fadhidaa, laba gabdhood ku fadhidaa, waa aniga dadka aan matalo. Hadalkayga ma garatay? Ma ahan marka haddii gabar kursi weyday nimankuna waa waayeen, waana wax dhaca oo caadi ah. Hadalkayga ma garatay? Maxa adeer, marka marnaba wax shaqaynaya ma ahan. Haddii la keenana haddee anigu ma arag wax la yidhi waa la hagaajinaya oo la hadlaynayo, waa hadlaystaas.
Waa tahay, xildhibaan Gaarax, arrintaas ka soo tagno, Muqdisho joogtaa, dhacdooyin la yaab leh dhacay.
Haye.
Macalina.
Ardayaa macalin dilay, xaaskiisa gubay, soo kordhayay. Welina Muqdisho waxaa jirta in ka badan ugu yaraan hadda inta ogaalkeena ah ilaa afar mid, saddex mid oo weli bannaanka yaala. Baarlamaanka hataa wakiilada shacabka Soomaaliyeed arrintaasi kula muuqataa?
Maasha Allah, adeer, eragaasaan aad ugu faraxsanahay inaad i weydiiso, Allahana ku sharfo. Adeer macaane, horta mid in mar walba la zuuliyo waa xaq, xaqdarrada in la zuuliyaa waa xaq. In haddana dadka samaynaya, ardayga macallinkiisii dilay oo macallinkiisii dilay in tallaabo laga qaado wey, ninka xaaskiisii dilay in tallaabo laga qaado wey, gabadha gubtay odageedii oo xubintii taranka ka gubtay in tallaabo laga qaado wey. Laakiin hal dhib ahaa jira. Dhibka jiraa waxay tahay Soomaalidu way macaamishaa. Waxaa laga yaabaa macallinkii annagu waxaanan wax uga qaadi karin. Hadda waxaad arkaysaa nin baa la soo xiray, waxyaalaha ay ka cawdaan maxkamadaha ayay lambar 1 ka tahay. Nin baa la soo xiraya, dembi baaris baa loo qabanaya, qarash khawaarul caadiyaha ku baxaya. Haddana hadhow inta waraaq qoran la keena leeya way hesho. Haddii dawladdu disho waa dembi, haddii la yidhaha qarashkii ku baxay keenana ma ay oggola. Marka horta marka koowaad Soomaalida dhaqankeeda ayaa wax badan koosgaraynaya, wax badan dib u dhac u keenaya. Soomaalida dhaqankeeda wuxuu yahay waxa inay qabiil uga xaalaan, waxa inay uga xaalaan maxay ahayd tooy si kale, laakiin marnaba wax aan meelna ka soo saamayn sharciga.